Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a maamulka Puntland oo si adag uga hor yimid tallaabo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada ay ka cadhaysiisay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a qabiilo cusub oo ku biiray dagaalada Al-Shabaab lagula jiro iyo qoysas ee ciyaalkooda kala soo baxay ee inay ka mid ahaadaan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Ciidamada dalka Itoobiya ee ka amar qaada ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo daroon u isticmaalaya weerarka ka dhanka kooxda fallaagada ah ee TPLF ee ka dagaalanta gobolka Tigreega. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan weerarkaasi dhinaca cirka iyo sidoo kale dhinaca dhulka ee uu adeegsanhayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan in la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay wasaaradda kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga hortimid go'aan dhowaan ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo la xidhiidhay shaati bixinta kalluumaysiga badda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay 21-kii bishan wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shati aan ka soo bixin wasaaradda ay u aqoonsan yihiin waxba kama jiraan, ciddii ku kalluumaysatana ay ku jirto liiska kuwa sharci darrada ah lagu eedeeyo. Wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay maanta ku sheegtay in go'aanka dowladda federaalka uu yahay mid sharci darra ah, islamarkaasna si toosa uga hor imanhaya dastuurka dalka iyo qodobkiisa 44aad, kaasi oo dhigaya in qaybsiga khayraadka dalka ay ka wada xaajoon karaan dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Wasaaraddu waxay aada uga xun tahay hadal qoraaleedkii ka soo baxay ee shirkii 21-ka bisha sagaalaad 2022-ka dhex maray wasiirka kalluumaysiga dowladda federaalka iyo sidoo kale safiirada ajnabiga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in go'aankaasi uu si toos ah uu u baalmarsan yahay heshiisyadii ka dhacay Baydhabo iyo Addis Ababa ee qeexayay habqaybsiga khayraadka badda ee Soomaaliya, kaasi oo caddaynhaya in wixii ka hooseeya 24 nautical mile ay mas-uul ka yihiin maamulada dalka, sida ay sheegtay wasaaradda dowlad goboleedka Puntland. Haddaan la xurmaynin qodobka dastuuriga ah ee sida tooska ah u faraya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay ka wada xaajoodaan khayraadka dabiiciga ah, waxay halis ku noqonaysaa degenaanshaha amniga ee dalka, taasi oo horseedi doonta xasilooni darra siyaasadeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntii waxay ugu baaqday madaxda wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalk ee Soomaaliya inay raaligelin ka bixisa arrintaasi, islamarkaasna dhowraan hanaanka ku dhisan heshiiska iyo sidoo kale wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowlad goboleedkaasi Puntland. Waa tahay daawadayaal, kasokow in ay ka hor timid dowlad goboleedka Puntland, haddana dhinaca kale waxaa jira in ay kooxda Damul Jadiid ay wado qorshe ballaadhan oo ay ku doonaysa inay dhaqaale kaga hesho, oo ah arrimaha dabiiciga iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ee dalka Soomaaliya uu leeyahay, sida shidaalka oo hadda ay wado dowladda Soomaaliya iyo wasiirka batroolka oo si dhow ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidii ay u xaraashi lahaayeen shidaalka Soomaaliya. Dhaqaalaha laga sameeyo ama laga qaado shirkadaha laga xaraashaya shidaalka Soomaaliya ayaa loo adeegsan doonaa dowlad goboleedyada sidii looga takhalusi lahaa, sida ay xogta horay aan u baahin ay tilmaamaysay. Dhinaca kale, kalluumaysiga iyo inshaatiyada ay siiso wasaaradda kalluumaysiga ayaa waxaa ku hoos duugan sidii dhaqaale looga samayn lahaa, dhaqaalahaasi oo ajendaha koowaad uu yahay sidii dowlad goboleedyada loogula dagaalami lahaa. Waxaa lala wada socdaa shanta dowlad goboleed inaysan dowlad goboleed hadda ee saaxiib la madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa aysan jirin. Sidoo kale waxaa soo baxaysa madmadowga xukuumadda dhismaheedii ay ka qaadeen dowlad goboleedyada. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo bira Fariinta adag ee ka timid dhinaca Puntland iyo barnaamijyada ku saabsan arrimaha kalluumaysigana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnay. Dhinaca kale, kacdoonnada shacabka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa sii laba jibaarmay. Qabiilo cusub ayaa ku biiraya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Ee dagaalkan oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ayaa gobolada qaarkood ee ka socday bilihii u dambeeyey. Wakhti dheer ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaal kula jiray, inkasta oo aysan helin taageeradii ay u baahnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka laga tago 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aada ugu dadaalay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isbeddel ballaadhanna lagu sameeyey, balse laakiin isbeddelka siyaasadeed ee hoggaanka dalka ee ku yimid ee Soomaaliya ayaa waxa ee shaki weyn uu hadheeyey sidii ay ciidanka Soomaaliya dhismihiisu u socon lahaa. Gobolka Hiiraan, beelo cusub ayaa ku biiray dagaalka natiijadiisu ay muuqato oo weli ka socda gobolkaasi oo aada u baaxad weyn, kaasi oo dhex marahaya shacabka ku dhaqan gobolkaasi iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo dhowaan xasuuq daran oo naflacaarinimo ah kula kacay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, kadib markii ay xasuuqeen dad saarnaa gaadiid iskugu kala gooshayay ee deegaanada isku xidha ee magaalooyinka Beledweyn iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Sidoo kale, caasimada Muqdisho, beesha ugu badan ee madaxweynuhu ka soo jeeda ee Mudulood ayaa iyaguna u fadhiistay wadatashiyo ku aadan sidii dhulkooda ay uga xoreyn lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Inkastoona magaalada Muqdisho lafteedu ay ciyaal weere laga xoreyn kari la'yahay, welibana la tuhmaya siyaasiyiin ka soo jeeda oo uu hoggaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay horey u abuureen xilligii barakicinta ay ku wadeen siyaasiyiintii fadhigoodu ah Hotel Jaziira. Haddaba beesha ee Mudulood ayaa iyadu hadda waxay isku diyaarinaysaa deegaanada ay kooxda Al-Shabaab ka arrimiso ee beeshaasi degto in laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab, waa sida ay xogtu tilmaamayse. Wararka kale ee ka imanaya dagaalka ayaa sheegaya inay jiraan qoysas iyo waalidiin bilaabay inay carruurtooda kala soo baxaan dhanka Al-Shabaab, xilli ay dowladda Soomaaliya ay qabatay kooxo ka mid ah dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhowrtii isbuuc oo lasoo dhaafay dagaallo xooggan ay kula galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya maleeshiyaadka Macuusley gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Galguduud. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay samayso xarun ay isku soo dhiibi karaan dagaalyahanada doonaya inay iskaga soo laabtaan fikirkii hore ay ku gamaadahayeen bulshada Soomaaliyeed oo ay hubka dhigaan. Waa tahay daawadayaale, wuxuu kusoo biiray ee ku saabsan umuurahaasi iyo dagaalada lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Soomaaliya iyo kacdoonada ka socda gudaha dalka Soomaaliya ee barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhinacaas iyo dalka Itoobiya. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay duqeymo cusub oo ka dhacay caasimadda gobolka Tigree maanta, waxaa sidaasi sheegay isbitaalka ugu weyn ee magaalada Makala ee caasimadda u ah gobolka Tigree. Waxaa dhacay weerar daroon ah saaka qiyaastii markay saacaddu ahayd 5:30. Nin 60 jir ahaa ayaa lagu dilay, waxaana sidaas yidhi mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee isbitaalka ee Ayder Referral Hospital oo ku yaala magaalada Makala ee caasimadda u ah gobolka Tigree. Meydka hal qof ayaa la keenay isbitaalka weyn ee magaaladaasi. Weerarkan ayaa ahaa mid daroon ah oo ka dhacay magaalada Makala, ayaa lagu sheegay warbixinta ku saabsan weerarkaasi daroonka ah ee adeegsadeen ciidamada dalka Itoobiya. Saraakiisha caafimaadka ee gobolka Tigreega ayaa sheegay in 17 qof lagu dilay duqeymaha ka dhacay gobolka Tigree tan iyo markii uu dagaalku dib uga laba qarxay gobolkaasi. Dagaalkan oo dib u bilowday 24-kii August ayaa meesha ka saaray xabad joojin jirtay ilaa iyo bishii March, wuxuuna meesha ka saaray in si nabada lagu xaliyo dagaalka 2da sano ka socda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo kooxda TPLF ayaan weli isku fahmin in miiska wadahadallada ay iskugu yimaadaan oo ay ka wada xaajodaan dagaalka ka socda gobolkaasi. Mas-uuliyiinta Tigreega ayaa bishan ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin wadahadallo uu dhexdhexaad iyo Ururka Midowda Afrika, taasi oo meesha ka saartay caqabad muddo taagnayd oo hortaagnay wadaxaajoodka u dhexeeya Abiy Axmed iyo kooxda TPLF. Si kastaba, dagaalkan ayaa sii xoogeystay toddobaadyadii dhowaa, iyada oo duqeymo xooggan lala beegsaday gobolkaasi, islamarkaasna ciidamada dalka Eritrea ayaguna kusoo biireen oo ay gudaha usoo galeen gobolka Tigree.
Kooxda TPLF ayaa u muuqata markii ee dagaalka looga tunroonaado in ay ku dhawaaqayaan inay diyaar u yihiin wadahadallo, balse laakiin marka xabadda iyo dagaalka iyo weerarada labada dhinac kaga socda kooxdaasi uu ka qaboobo, waxay haddana bilaabaan dagaal kale oo ka dhana dalkaasi Itoobiya, midaasi oo aad moodid inuu go'aan qallafsan ka qaatay hogaamiyaha dalka Itoobiya, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Kooxdan oo mar caburis iyo dhibaato xoogan Geeska Afrika ku haysa, siiba dalka Soomaaliya oo Jenaraal Gabre uu fadhiyey Villa Soomaaliya, inkastoo markii dambe madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka saaray villada, taasi oo keentay in Itoobiya ay yarayso faragelintii ama ay gebi ahaanba joojiso ay dalka Soomaaliya ku haysay. Balse laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laftiisa loo aaneynhayo inuu xidhiidh dhow la leeyahay kooxdan TPLF ee dagaalka hadda kula jirta dalkaasi Itoobiya ayaa markii uu yimid xukunka Soomaaliya dib waxaa u soo laba furmay faragelintii dalkaasi Itoobiya. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhanna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada ee gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaan barnaamijkan mid lamida oo xiise leh ku kulmayn, waxaan idiga tagaynaa isoo noqon dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.